Madaxweyne jiiday doorteen intii nagaga maqnayd maskixiyan amba maaragtay qalbiyanba way soo noqotay. Waxay nala duulin doonaan dee kolley siyaasadeennii Jabuuti. Waxaan dee iyagana leenahay soo dhawaada, ha sii socodkiinii iyo soo socodkiinaba dee kolley soo dhawaadaan leenahay. Haddaad rayseenna hambalyaan leenahay, haddii laga badiyena hambalyo inta laga badiyo haddaad ku jirtiinna. Annagu waxa weeye halkaygii baa sii fadhinaa, tayadeedii ma weli duulinaynaa. Dee waxa weeye niyaho waa ka hawshu waa hawluhu waa badan yihiin, dalkuna waxa weeye koluu kasii daran maahine dee wax nool ama wax caafimaad qabo kusoo biiraya ma jirto. Dowladdanna waa tiin weeyaan, odagaa hurda uu madaxa ka yahay tan iyo 99-kii oo adeerkii noogu wareejiyey xilligu isaguna daalay. Dee waxa weeye daalkan baan ku jiraynaa, kana ku daalan ayuu kolley soo wadaa caafimaad kale iyo raji iyo nolol ay dadka usoo wadaan amba ay horumar iyo shicib kobca iyo wax kaleeto lasoo wadi ma jiro. Marka waxa weeye intay dee goorgoor tahay in maaragtay wax laga qabto, weliba si deg deg oo adag wax looga qabtaa loo baahan yahay. Dee kolley wuxuu kasoo dhawaajiyey xaleedna waxyaalo badan buu soo taataabtay, dee taali sii gali maaye. Waxa weeye waa run weeye adeer, haa wixii socdaba waa la is arkayaa hadda kadib. Waxa weeye sheekada way soo dhammaanaysaa ee waa la is arki, meel la isku arkaba amba dal la isku arag ama dibad la isku aragba. Waxa weeye adeer tani way dhammaatay. Waxa weeye maaragtay dadkan maaragtay gaar ahaan weliba inta aaminsan in maaragtay dowladdan iyo maxaa la yidhahdaa xulafadooda dhanba la isdhaafiyo. Waxaan leenahay weliba ma garanaysaa, ma garanaysaanay oon weliba xasuusinayno waxa weeye adeer salaaxa layska yaray. Raggani waxba may dhigan, taalla may dhigan, waxba may dhigan, qof ay maaragtay nacam ay ka naxeen ma jirto. Marka adeer oy pur oy baa imanaysa sheekadu hadday taa gaadhay oo maaragtay qofkii dhaqaaqa, qofkii hadla, qofkii mowqif yeesha, qofkii maaragtay nacam diida oo damiirkiisu wax diidaba ay xabsi iyo dil iyo dagaal iyo maaragtay cay bahdilaad wuxuun ay tahay. Adeer waxa weeye hadda waxa weye waqti waxa la taagay in layska kiin celiyo loogu talagalay. Si layskaga kiin celiyaba adeer waxaa imanaysaa maxaa la dhahdaa plongayga iman. Marka waxa weye waa ka kolley ilaa iyo weekendkan waan iska mashquulsanahayba. Weekendka wax kale lama hayo anan ahayn maaragtay howluhu halkay marayaan iyo de maaragtay sida wax loo qaban doonaba insha Allahu tacaala. War waa ka Aad baan salaam.
Aad iyo aad. Waka
Warsu hadalka ma siin karay?
Waxaa Warsamo si fiican baad wax u tilmaamtay. Odaygiina inuu maanta aan warka ka aragno soo laamay baa ayaan adeecadda ka arkaynay Jabuuti isagoo dhaqaaqi kar laba iyo odaygiina Geelle, dictatorkii ugu weynaa geeska Afrika, dictatorkii geeska Afrika ugu weynaa abid reer Jabuuti soo maray, madaxweynihii ugu xaasidsanaa, madaxweynihii ummadiisa iyo shacabkiisa horumar iyo siyaasadda ka hor joogay ee ku talagalay inuu kii hadlaba inuu cadaadiyo uu xidho, laakiin laangaab bahfuur labo reer Hiraaba isagoo ah oo dhulkan degaankan iyo waxbana shaqo ku lehna Etoobiya ka imid oon garanayno dhowr iyo lixdankii. Annaga maanta uma daba fadhiisanayno nasabayadeeda iyo nolosheedii intaan nool nahay. Laangaabka ina Geelaa ee reer Geerisaa ee Dirdhaba ku dhashay ee Dirdhaba nooga yimid, annagu maanta uma daba joogsanayno. Cabsidan cabsigelintan uu nala hor imanaya iyo waan xidhayaa iyo ma hadli kartaantu waxa waa sheekaan leenahay. Ummaddu kuma arki karto tallaabadaa ay maanta nimanka wadan iyo Somaliland ay qaadeen. Taa tuleeg baa Muuse Bixi sidii laga yeelay. Muuseba 7-daa sano ummadda reer Somaliland uu ku eegay inuu xidhxidho caburiyo, waa kuwa si degdeg badan iskaga qaaday Muuse. Adigana maanta sida ugu degdeg badan bay gudihi dibadba reer Jabuuti iswada ogyihiin ina Geelo kursigaa kuma fadhiyeysid, amba adaa kursigaa ku fadhinaysa amba Jabuuti baad abid boqortooyaad ku qaadanaysaa baan leenahay. Labadaa mid kama dhaxayso. Waxaad hub haysato soo diyaarsayno Geelow, waxaad ciidan haysato soo diyaarso, waxaagoo dhan ku talagal baan leenahay. Annaguna waan ku talagalnay waxaan hayno, annagu shacabkeygii baan ku talagalnay. Eese maanta ina Demil Vansis aad 5 sano oo kale aad noogu soo laamato oodna burburisoodna baabiiso, maanta annagu haddaan iska kaa qaban weyno, haddeedina Geelow reer Jabuuti dambe oo iska kaa qabanaya ma jirto. Odayadii waaweynaaye dhaxalgalkay wax nooga tegi lahaa 90% ma jiraan maanta, waa dhinteen. Taariikhyo badnaa noo sheegi lahaa oo arrimo oo talo fiican na siin lahaa mucaaradkii maanta nus oo nus ma joogaan. Eese dhowr oday baa noo hadho ay joogo oo mucaaradaa joogo wax fahansan. Talooyinkooga kuwaana waan ka dhegaysanaa, waan soo dhaweynaa, waan taageernaa.
Eese ina Geelow, amba seexseexo, amba dhakhtarro ku noqo, amba bukow, amba keliya lagaa saaro, amba laangare, amba dharah lagu xidho, waxaasoo hawl ku taallaan ku leenahay. Nin diiday inuu howlgabkiisii qaato, retraite qaato, oo bishii malyuun iyo 2 malyuun oo retraite aan halkaa u siino, oo laba saddex askar aan siino, talo fiican baan ku siinay. Haddaad taladii wanaaggeygii diiday, dee adaa cirka roob ku og baan leenahay. Ina Geelow, waxaad ummad ka cabsiinayso oo aad leenahay, waxaad ummad ka cabsiinayso reer Jabuuti haddeed dadku way barteen, way la qabsadeen xadhigii, way la qabsadeen gabood gabood, way la qabsadeen shacabweynuhu. Marka awal bay dadku xadhigga ka baqayeen, maanta cid xadhig ka baqaysaa ma jirto. Subax walba dee odayga ummadda iska urursada reer Jabuuti, kii la xidhaba awal way soo wada qayliyeen, ooyeen. Waa maanta dadkii way adkaysteen, adkaysigii bay barteen, samirkii bay barteen, dulqaadkii bay barteen. Marka dhowaanahan arrimo aad u fiifiican baan soo bixi doonaa, rajo fiican baa nugu jirtaa. Shucuurteedu annaga aad iyo aad bay u kacsan tahay shucuurteedu, oo dareen xoogaa nugu jira oo isbedel doona oonaan dareemayno. Halkaabay baashu kasii soconaysaa, halkaabay kasii soconaysaa, meel ka hooseysa kama sii soconayso, halkaa iyo halka sii sarreysa ayaan arrimaha usii wadaynaa insha Allah.
Ku soco, ku soco, waad ii doonayna hadashada Jama Patrick.
Merci beaucoup, merci beaucoup Sharafo, merci beaucoup. Horta waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaan maanta aan dee iskugu xidhanahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga maanta niyadjabkayga in yaroo niyadjab bay haye, laakiin xag maanta shucuurteedu aad bay fiican tahay. Waa idinka iyo shan kooxood oo kale oo dee dibadda iyo dee gudaha taagan. Waxa weeyaan guul baan idiin rajaynayaa, guul. Maanta carradu way isgaadhay. Waxaan kaloo aan idiin caddaynayaa, ayaan taabay dhici ma oran karayo, laakiinoo dadku markay xoog u celisan yihiin dhaqaaqooga si kedis ah ayuu dee kusoo gali karayaa. Waxaan ka leeyahay walaalahaygow, soo dhawaadan kale, soo dhawaada gobonimo dalkeeda, kusoo dhawaada dowlad xor oo xalaala oo Jabuuti aan ka dhisno, kusoo dhawaada. Cabsidii aad sheegaysiin, cabsidii mar hore waan baabinay, deerkii cabsida waan jebinay, waqtigii MGO-da ayaan jebinay bahayd, iminkana iyo sisantiina waan jebinay, laakiin afar munaafiqiina un baa naga baxday. Maanta munaafiqiintii ma joogaan, oo maanta iyagii baa na baray hawsha nagu biiriya, hawsha nagu biiriya. No baan qornay saddexdaa rag ee is aamintay, anaguna aan aaminay ayaa hawsha dhiibnay. Iminka hawshan iyagu ay wadaan waa in yaroo dee idin muuqataa, inta idinka qarsoon ayaa badan. Marka waxaan ka leeyahay war waa guul baa soo dhawaa insha Allah. Haddii aan dhimanana de si fiican baan u aashi doonta insha Allah tacaala. Waxa weeyaan tani way isgaadhay, wayna timid khalaas. Xadhigu micna male. Anugu xadhig waan soo arkay, waan soo j'ai vécu la prison, torture, prison, SDS, boolis, shilkoodii macagardi waan soo arkay. Iminka ani xadhig anigoo iminka walaalkiin oo dee magacayga dee qayb un baa taqaanay, gebgiinu ma wada taqaaniin. Dee xadhig la xidho waxay u jirta 2012-kii, iminka 5 ans, 6 ans xadhig ma gelin. Maxaa keenay? In ay cabsi meesha ay timid oo haddii far la saaro laisku yaacayo ayaa laga cabsoonayaa. Marka waxaan ka leeyahay waaligow, war guushu way timid, inta idinka qarsoon ayaana badan, dhaqaaqu uu dhow yahay ee idinku heegan ahaaba bes. Intaan ka baxayaa.
Si wanaagsan baad u hadashay. Ninkaa waa nin mujaahid oo siyaasi oo arrimo badan aad mar walba wallaahi soo koro, oo sidii ugu wanaagsaneed iyo sidii dhiirigelinta aad u bixinayso, war Ilaahay baa kaa jazaa'id siinayaan kuuri. Ninkaa Jema Patrio, dadaalka waa inaad wadaan baan leenahay. Anagu dadkii qurba joogtii haddaan nahay, dibad joogtii, waa kaa codkii baanu niigu helinaynaa, cod baan niigu helinaynaa, waxaan niigu helinaynaa maal baan niigu helinaynaa, garab joog baan niigu helinaynaa, dhiirigelin baan niigu helinaynaa. Shucuurtiina mar walba aan taageersannahay, aan taageeraynaa. War ninkii Makanaki saaxiibkay waxbuu soo qoray, waa ku salaamay Makanaki. Se arrimaha waan wadaynaa, waa inaad xoojisaan weeyi. Qorshooyin fiican oo ballaadhan baa meesha socdaa, saad adigu dusha nooga taabatay. Waa nila garab joognaa, taageero buuxdaan niinahay, mar walbana kamana daalayno.
Kamana hagranayno, waxbana ugalama, waxbana halkaa ugalama hadhaynaan leenahay. Muhiimaddu iyo hadafka loo socday waa ina odayga baaleega iyo madaxtooyada iskaga soo baxa Ismaaciil Cumar Geelle. Haa, waa inuu guriga qasriga uu dhex fadhiyo, uu rabo inuu magaalada ku baabi'iyo, uu dadka kuraastoodii ka qaado, uu dadka ku caburiyo, uu dadka ku laayo, uu dadka ugu handado uu guriga dhexdeeda. Waa inuu madaxtooyada ka soo baxo. Waa inuu madaxtooyada sanada 2026 xisbiga RBB de rag kale hadduu iska magacaabanayo keensanayo, laakiin isagu doorashana ma galayo buu yidhi. 10 adeecadood buu u yeedhay 2026. Waan gaboobay, ma kara, waan bukaa, anuu halkan baan ahay. Weligii yaalihiiba beenta iyo malawaalka iyo niyad kicistaaba ummadda reer Jabuuti ugu talagalaa. Waa khaayin weeyi, mar walba ummadda doona inuu dabayn u keeno, uu dabayn u dhigo. Waa oday diin garanaya ma ahaan leenahay oo anagu waynu ina Geelle waa la bartay intay reer Jabuuti baran lahaayeen. Oday tolnimo kaa ku xishoodanaya ma aha, oday reer Jabuutinimo kaaga ku xishoonaya ma aha, oday iimaan la'i ay hayso, ay caruurtiisii iyo islaantiisiiba ay iimaan darro, ay maalinba daar baan dhisanaynaa, maalinba meel baan goosanaynaa, ummad subax walba lasoo kalahaya weeyi, oo aan qajilayn oo aan xishoonayn weeyi. Markaas iyaan marka waxaan ka wadanaa duruufaha iyo waqtiyada ayaa maanta ina Geelow ku qabtay oo kaa daba yimid. Ninku intuu doono waa dagaalamaya, intuu doono waa xarbeeya, intuu doono ummadda indhasarcaad waa u keeni karaa, waa caburin karaa, laakiin maanta zamankan iyo waqtigan iyo isbedeladan socda ayaan anagu rajaynaynaa inaan sidaa Senegal iyo wadannada isbedeladu yimaadeen inaan saas leegaan ka yeelno magaaladii. Ese waxaan leenahay ina Geelow waad ku talagari kartaa inaad subax walba aad 10 qof iyo 50 qof aad iska xidhxidhato, laakiin waxaa awal waan ka baqayno, cabsi bayna gelinaysay. Maanta xadhig iyo jeel iyo wax layska yeelay iyo waxaas wax loo joojinaya ma ahaan leenahay. Ese shucuurtu aad bay ummaddu u kacsan tahay, waana la wadayaa bartaa meesha iyo meel kasii fogba waa la geenayaa arrimaha. Eese baaleega ina Geelow 2026 ma joogaysid. Guriga madaxtooyada waa adeerka kaadooga kugu siiyey, aad basaaska shalay ka ahayd, aad ummadda shalay isku wada diraysay. Markii dambena adeerka adeer meesha iga sii nasi ku yidhi, anu waan sii socday ina Guuleed Garboole Indhacase. Marka adigii maanta tu adeerkaa yeelay haddaad is leedahay in yarna niyaddii maskaxda haddaad geliso tiraad wiil aan adeer u ahaa na keensan oo halkaa iisii fadhin oo aan kaga sii tegi, taa tu soconaysa ma aha. Markaa nin ku talagalay inuu waddanku dimuqraasi hore u socod maayo, waddanka inuu burburo baaba'o, ay ummaddu gacmaha isla wada gasho oo qabiil qabiil la isku qabsado ayaad ku talagashay. Isku diraha ugu weyn, namiimka ugu weyn baa tahay. Ninka hubka Soomaalida, ninka ragga Al-Shabaabka hubka weligiiba ka gada waa adiga. Ninka ragga Xuutiyiinta hubkoogiiyo balaayada oo dhan ka shaqeeya adduun oo dhan, raaboorradii waa kuwa kaa soo qoray ilaa Nasanzinidii baan kuleenahay. Ina Geelow dee nin argagixisaa, nin hub iibinaya, nin traficondarmia doorashooyin ma qaban karo, madaxweyne madaxweynena iskuma soo sharaxi karaan aaminsannahay. Shacabweynahan anagu aan hambalyaynaynaa ku soo fashiliyey, shacabweynaha reer Jabuuti iyo weliba dowladda ku jira ee kula shaqeeya ee kaa aamin baxay ee adduweynihii iyo dibadjoogii la soo xidhiidhay ee falkaad ka shaqaynaysid iyo argagixisadaad wadid iyo hubkanaad adduunka ka gadayso aad geeska ku gubtin, xogtaa kaa soo qaaday, ummaddii kula fadhiday kula shaqaynaysa 30-kaa sana iyo 20 sanaa maanta kaa aamin baxday oo ku nacday oo le islaantan iyo gabadhiisan baa meeshii madaxtooyadii iska haysta. Wadanku waa mode automatic buu ku socdaa. Odayga 9-ka 10-ka madaxtooyada la keenaa, 2 saac oo fadhiya, 12-kii barhkana waa la hooyaa. Haa, markaas guri la iska dhex joogjoogo, madaxtooye la iska dhex joogjoogo, madaxweynaan ay dadku garab fadhiya ay kugu dul taliyaan, ay subaxii ay yidhaahdaan waraaqadii soo baxdaa, waraaqadan soo saarno, dee kii ku qancay oo ku qancay, kii lagu eriyey waa lagu eriyey, kii wax ku helay, kii ku faa'iiday, waxba nagama gelin. Arrimaha aad maanta aad wado, aad gabadhaada haybadaad mas-uuliyaddii madaxtooyadii aad gacanta ka saarto oo tiri aabba hoos sii wad, waan u jeednaa, laakiin dhegta dhiigga laydiin dareemaan leenahay. Arrimaha haddaad ka fogaan weydo, aad tallaabo aad ka qaadi weydo, aad go'aan raganimaad qaadi weydo, aad dowladnimada u turi weydo, aad shacabka u turi weydo, aad dimuqraadiyadda u turi weydo, reer Jabuuti shan mandaa bay u tureen, ay ku dulqaateen. Ina Geelow madax guriga si khayr qabta ayaan rajaynaynaa inaad kaga soo baxdo. Haddaad si khayr qabta kaga soo bixi weydo, si dhib qabta oo dhegta dhiigga lagu daray aad kaga soo baxaysaan aaminsannahay. Halkaa ka sii qaata.
Waxa weeye hadal waa hadal, waan dhamaynay. Iminka inan baa soo weydiiyey bay ahayd maad haysaa buu kaa yidhi Qorshe aad meesha aad kaga qaadisay odagan dhiigacabka, waxaan ka leeyahay su-aasha aan weydiinaysid wax weyn baa ku dhex jira, wax aada u weyn, taasoo ah su-aalahaasoo kale waa su-aalaha jawaabteeda haddii la helo dhabarka naga jebinaysa. Haddii la helo iminka qorshaha anugu aan wadano ama qorshihiina idinka adiga oo dee xaareed ah iyo Sharaf, haddii la helo dee facilement ayaa dee howlgalka kalena dee loo helayaa. Waxaan leeyahay su-aalahaasoo kale laisma weydiiyo, wixii aad nagu biirinaysid nagu soo biiri baan leeyahay. Ma inta kadib odagani markii dhaweyd Jabuuti uu yimid waa la qariyay bay ahayd, laakiin gacantiisu way gariirsay, bay gariir xun bay lahayd.